Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada warkeena ugu waaweyn: waxaa lagu kala yaacay deegaanka Hamaas, kaasoo uu dagaal ku dhex maray beelaha Gadabiirsi iyo weliba Ciise. Sidoo kale mucjisadii qarniga Hibo Nuura oo kumanaan hooyo maanta qalinjabin ugu samaysay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo gaadhay goobta ay shaqaaqooyinka ugu waaweyn ka dhaceen ee gobolka Salal. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Wixii aragtiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka like saar, siina share garee si uu gaadho saaxiibo badan. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa gaadhay deegaanada ay shaqaaqada ku dhex martay beelaha Samaroon iyo Ciise oo maalmihii ugu dambeeyeyba isugu bu'aayey deegaano ka mid ah gobolkaasi Selel. Xiisaddii ka soo bilaabantay Xeer Ciise oo galaafatay nafo badan, kuwo kalena naafo ka dhigtay. Waxa ay labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey isu urursanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Mid waliba waxa uu dhinaciisa ka dhisay ciidamo xooggan, walow aan ciidamada Ciise ee ka imanayay dhinacaas iyo Itoobiya loo oggolaanin inay ka soo gudbaan xadka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ay dhowaan ka wada shireen wafdi ka tegay Somaliland oo magaalada Jigjiga gaadhay iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, kuwaas oo ku heshiiyey inaan xadka wax dagaal ka dhicin, islamarkaana aanay ka gudbi karin ciidamo hubaysani haba yaraatee. Haddaba Ciisaha ku jira gudaha Somaliland iyo beesha Samaroon, iyagu deegaan weyn ka ah gobolka Awdal, gaar ahaan agagaarka magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal iyo Boorama, ayaa waxa ay shaqaaqa ku dhex martay deegaanka loo yaqaano Hamaas, halkaas oo laba casho uu dagaal xoogani ku dhex maray. Lama xaqiijinin tirada dhaawaca iyo dhimashada, balse halkaas waxaa gaadhay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu taliyuhu soo jeediyey, amar ku bixiyey inaan la arki karin dad shacaba oo hubaysan. Shaqaaqadu hadda way istaagtay. Waxa uu taliyuhu la shiray odayaasha labada dhinac ee shaqaaqadu halkaasi ku dhex martay. Ilaa iyo maanta xaaladdu waa ay deganayd. Waxaa la filayaa ilaa maalmaha soo socda taliyuhu inuu joogi doono. Sidoo kale ciidamo tiro badan oo ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku sii qulqulaya deegaanadaas, iyagoo kaantaroolaya dadka gadoodsan ee ka cadhaysan dagaalada iyo weliba waxyaabaha hore uga dhacay gobolkaasi Selel. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa mid walba gaarkiisa waxaa hore loogu diray ergooyin badan. Si kasta oo la isugu dayey dagaalka in la baajiyo, waxa ay ka qarxday beelaha isu dhow ee deggan deegaankaasi Hamaas. Waxaa jira goobo kale oo tiro badan oo la isku hor fadhiyo, saacad kastana ay suuragal tahay inay xabadii ka qaraxdo. Baah Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka ayaa waxay ku dadaalayaan sidii ay u baajin lahaayeen dhiig ku dhex daata beelahaas walaalaha ah. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland fulisay gebi ahaanba inaan la keenin buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, taas oo ay muddo dheer ku taamayeen beesha Ciise. Haddaba taliyaha ciidamada qaranku waxa uu dhexdhexaadiyey labadan dhinac, iyagoo labada dhinacba si wanaagsan arrinta uga hadlay. Sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Xamaas waxa ay sheegeen dhankooda inay si wada jir ah uga shaqayn doonaan nabadgelyada deegaanka ay ku wada nool yihiin. Arrimaha Ciise iyo arrimaha Samaroonna aan iyaga gooni ku ahayn. Labada beelood ee deegaanka wada degan ee ka soo kala jeeda Samaroon iyo Ciise ayaa iyagu isaga dhow beelaha kale marka la eego sida ay isu dhaleen iyo weliba sida ay xididka u yihiin. Sida ay Soomaalidu caanka ku tahay, deegaanba deegaanka uu xigo waa uu isaga dhow yahay, waxaanay Soomaalidu ku mahmaahdaa oodi abka dhow. Haddaba waxaa la filayaa taliyuhu inuu gaadhi doono deegaano kale oo ay isku hor fadhiyaan beelahani. Sidoo kale waxaa la filayaa taliyuhu inuu intuu halkaa joogo uu wax badan ka qaban doono nabadgelyada, laguna qancin doono beelaha Ciise in gebi ahaanba la joojiyey buugga Xeer Ciise. Haddana waxa keliya ee loo baahan yahay ay tahay sidii ay dadka walaala ahaayeen ugu wada noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo weliba wanaag. Dhinaca kale, mucjisada qarniga Hibo Nuura oo iyadu si iskaa wax u qabso ah ku bartay kumanaan hooyo Oo aqoon la'aani ay ku haysay suuqyada ganacsiga ee yaryar, iyada oo halkaas ku siisay deeq waxbarasho oo runtii aanay bixinin wasaaradda waxbarashada Somaliland, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa ajaanibigayba. Waxa ay hooyo waxbartay Hibo Nuura waxbartay hooyooyin tiro badan, kuwaas oo maanta alxamdulilaahi waxna akhriyi kara waxna qori kara. Waxaa sidoo kale garab ku siiyey qaar ka mid ah bulshaweynta reer Somaliland, kuwaas oo dib uun kaga baraarugay hooyooyinkan oo qalinjabin ku dhow. Waxa ay Hibo Nuura si weyn uga mahad sheegatay shirkadda Dahabshiil iyo weliba shirkadda Bari iyo Galbeed, kuwaas oo wax badan ka caawiyey. Dahabshiil oo kaalinta ugu weyn arrintan ka geystay ayaa waxa uu ahaa mid muddo dheer soo bixinayay mushaharka Hibo Nuura, oo iyadu markii hore si iskeed ahaa wax u bari jirtay. Walow aanay kafayn karin waxyaabaha ay hooyooyinkan u qabatay, haddana intii karaankooda ah shirkadda Dahabshiil waxa ay si weyn u garab istaagtay Hibo Nuura. Halka ay hooyooyinka qalin jebinayay maanta soo gurayeen gaadiidka shirkadda Bari iyo Galbeed, kuwaas oo joojiyey gebi ahaanba safaradii ay ugu bixi jireen gobollada. Aad iyo ayaad igu mahad sheegatay. Dad kale oo badan ayaa ka gacan geystay inay hooyooyinkan maanta u suuro gasho qalin jebinta. Khayr iyo xasanad Allah ugu daraynu leenahay.